Qodobada waxaa ka mid a golaha mustaqbalka siday u dhan yihiin oo shir la yeeshay beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud oo u hirgashay sidii uu doonayay kadib markii uu ku adkeeyey qodobadii uu doonayay inay meel mariyaan dhinacyada kasoo horjeeda, iyana ay diideen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku wajahan magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Rajadii doorashada Soomaaliya oo gebay ahaanba burburtay. Soomaaliya maxaa u dana? Xasanse halke ayuu u wadaa geedega? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shalay markii uu burburay shirkii golaha mustaqbalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ay ku lahaayeen ayaa gebi ahaanba burburay. 3 jeer ayaa la ballamay, laba ka mida waa uu baaqday, 2 jeerna waa la shiray. Labadii jeer ee la shiray waxaa laga hadlayay arrinta doorashada. Hal qodob ayuu ahaa oo doorashada la xiriira. Hase yeeshe ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay in doorasho ay socoto oo doorasho kale oo laga hadlayana aanay jirin, keliya arrinta loo baahan yahay ay tahay in la adkeeyo maamul goboleedyadana la geeyo doorashada. Hase yeeshe ee waxaa arrintaasi diiday golaha mustaqbalka siday u dhan yihiin. Shalay markii lagu kala dareeray, maanta waxay kulan ay la lahaayeen beesha caalamka. Waxyaabaha ay ka wada hadlayeenna waxaa ka mid ahaa arrintii diidmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku adkaysigiisa ee wax kabeddelka uu ku sameeyey dastuurka qabyo qoraalka, iyo sidoo kale arrinta doorashada xoogga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Hase yeeshe ee beesha caalamka ayaa dhinacyadan u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inaan laga yeeli doonin doorasho dhinaciisa in uu qabanqaabiyo. Haddii wax laga yeelayo waxay ka yeeli lahaayeen madaxweynihii asiga ka horreeye. Waxay sheegeen in arrintan teendhada ay u dambeyn doonto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay sida hadda ay wax u dhaceen oo dhinacyadan ay caroodaan oo Garowe iyo Kismaayo ay ku kala laabtaan si rabitaankiisa uu u suurto galo. Hadda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay ku wajahan yihiin Garowe iyo Kismaayo. Shirkii beesha caalamka ay la lahaayeenna waa uu soo dhammaaday. Markii halkaasi ay joogto, tani waxay ka dhigan tahay rajadii Soomaaliya inay burburtay ee arrintii doorashada la xiriirtay. Xasan Sheekh Maxamuud geedigan wuxuu ku wadaa bohol dheer oo uu ku ridi doono oo aana laga soo saari doonin. Beesha caalamka hadda wixii ka dambeeya waxay soo saari doontaa war adag oo ku saabsan weerarku ku wajahan Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada markay ku kala laabtaan Garowe iyo Kismaayo waxay soo saari doonaan luqad adag oo ay kula hadli doonaan Xasan Gabadhacleeye ee Soomaaliya bohosha ka tuuri doona. Waa ku mahadsantigeen daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamayaqaaniinta Danan. Warka xigeenta aynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.